Hubkii la qarinayay xog sir ah oo ku aadan ayaa dibadda u soo baxday. Kolonyo 100 gaari ah oo wada ciidan ayaana xilligan waxa ay soo istaagtay jiidda hore. Waxaan la wadaagi doonaa xaaladda cakiran ee soo korortay iyo sidoo kale diyaargarowga ka soconaya dhinaca magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle. Garaad Jaamac oo mar kale tagaya jiidda hore ee dagaalka kuna hanjabay in uu garab siin doono maamulka Awdal State, Samaroon iyo sidoo kale inuu dagaal culus uu la geli doono Somaliland. Ahlu Sunnana waxay u muuqataa inay Galmudug ka xoogayso maamulka wadaadkii dhowaan sida dadban kusoo galay deegaanadaasi ee laga ilaalin jirayna dhaqdhaqaaq culus ayuu bilaabay. Xog ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Xukuumadda Tel Aviv waxa ay dooneysaa inay xal u hesho dibadbaxyada in ka badan 200 oo qof oo afduuban islamarkaana lagu haysto meelo ka mid ah dhulka hoostiisa ee marinka Gaza. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaan ku bilownay, waxaa soo baxday xog muujinaysa hubka culus ee la qarinayo, kaas oo in muddaaba ay dabooleysay xukuumadda Somaliland islamarkaana xilligan kusoo biiray dhaqdhaqaaqyada colaadda. Gantaalada garbaha laga tuuro iyo sidoo kale saanadan ayaa ahayd mid marka hore la qarinayay islamarkaana loogu talagalay in aan la ogaanin xogteeda, waana tiro gantaalaha oo ka mid ah gantaalada cruise missileska u dhigma, kuwaas oo in muddaaba lagu hayay jiidaha ciidanku ay fadhiyaan meelo aan sidaa kaga fogeyn. Konteynaro ayaa soo gaaray jiidda hore, halkaas oo si tartiib tartiiba looga bixiyey rasaasta iyo qoryaha culus. Waxaana xogtaan helna ay muujinaysaa in dhowr gantaalo oo nooca garbaha ay keentay Somaliland, kuwaas oo ay kasoo heshay dalalka kala ah Taiwan iyo sidoo kale in ay ka iibsatay qaarkood xukuumadda Tehran. North Korea ayaa qeyb ka ah meelaha laga soo iibiyey hubkaasi islamarkaana loogu talagalay in lagu dagaalgalo. Waa hubiyaal tiro badan oo noocyo kala duwan leh islamarkaana u badan nooca ugu tirada dheer ama ugu waaweyn, iyo weliba sidoo kale gantaalada Javelinka, kuwaas oo iyagana kusoo biiray jiidan islamarkaana ah kuwo si toosa u bartilmaameysanaya gaadiidka dagaalka iyo taangiyada. Markii la helay afar ka mida gantaaladaasi garbaha laga tuuro ayuu madaxweynuhu waxa uu qiray inta gaari ee ay tahay in la gubo islamarkaana gacanta lagu dhigo. Dhammaan wixii taangi ah ayay u xil saaran yihiin gantaaladan, mana ahan mid uu taangigu ka badbaadi karo. Si fudud ayaa shiishkooda loo fariisan karaa, sidoo kalena waxa ay leeyihiin kunjiyada ama duurbin ay ku dul istaagaan halka ay doonayaan ama la doonayo in laga toogto taangiga. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in abaabulka hubkaasi uu si weyn u soo gaarayay aagga colaadda, iyadoo weliba taasi ay tahay mid markaan daboolka laga qaadayo. Soo gelitaanka gantaaladan cruiska ah ee wax burburiya ayaa sare u qaadi doona xiisadda colaadda iyo nooca dagaal ee halkan ka jira. Mid walba oo aaggaasoo jiidda hore la keenaana waxau wataa ugu yaraan 20 madax. Gantaalkaasina wuxuu awood u leeyahay in uu markiiba 20 gaari gubo ama inuu bartilmaameedsado hal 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 gantaal ay ugu dhacaan gawaari walbana hal lagu dhufto, taasoo ka dhigan in 10kii madaxba lagu gubi karo 10 gaari. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ayaa u xilsaaran arrintaasi oo dhammaantood ah saraakiil lasoo xulay oo ajanabi ah, kuwaasoo si gaar ah loogu tababaray arrintaasi. Wuxuu ridayaa oo kaliya gantaalka, marka uu guto waajibaadkiisana si deg dega ayaa looga saaraya goobta dagaalka. Waxay la socdaan gawaarida aan xabaddu karin marka ay imaanayaan jiidda hore islamarkaana ah gaadiidka APCS-ka ee qafilan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay. Waxaa sidoo kale magaalada Oog xilligan soo gaaray kolayo gaadiidka xamuulka qaadaha, kuwaas oo ay la socdaan boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada. Gaadiidkan oo gaaraya ilaa 100 gaari oo iskugu jira gawaarida ciidanku ay leeyihiin ee buufsan iyo sidoo kale kuwa waaweyn ee qaada xamuulka sida gawaarida loo yaqaano waaraadyada ama candhameedyada ayaa soo qaaday ciidanka soona daabulaya. Meelaha qaarkood marka gawaaridaasi ay marayaan, askarta waxaa lagu wargeliyey in ay fariistaan sagxadda gaariga islamarkaana la joojiyo askarta kor taagan ee loo jeedayo si aan yoolka u ballaaran. Waxaa intaasi sii dheer oo ayana halkaa ku jirta xogo la helayo oo ku aadan In militarigu ay u diyaar garoobeen weerarka ugu dambeeyey. Asbuuca soo socda ayaa la filayaa in ay Laascaanood Somaliland gacanta ku dhigto ama ay si toos ah weerar ugu ballaariso deegaanada ku xiga. Ciidankan iyo gaadiidkan ayaa si toosa waxay usoo gaareen fadhiyada jiidda hore, iyadoo weliba dad badan ay muujinayaan walwal la xiriira in saacadaha soo aadan ay gacan qaadaan ciidankaasi. Dhinaca kale, waxaa fariin deg deg ah iyagana la gaarsiiyey cutubyada ciidanka ACC ee ku sugan jiidaha dagaalka, iyadoo lagu wargeliyey in ay sameeyaan gurmadyo culus oo la geeyo aagaasi, islamarkaana ciidanku ay xoojiyaan furimaha dagaalka. Dhammaan hubka culus sida taangiyada iyo weliba beebayaasha ayaa hore lasoo mariyey, iyadoo weliba sidoo kale ciidamada infantryga ay ka horeeyaan. Ciidanka ACC ayaa lagu wargeliyey in ay hore u durkaan oo saacadba saacadda ka dambeysa ay noqdaan kuwo mar walba hore usii jeeda. Haddii ay ka durkaan Sarinta Oog oo ay u ruqaansadaan dhinaca magaalada Oogna, waxay noqon doontaa in ay jareen 5-tii kilomitir ilaa 8-dii kilomitir ee u dhexeysay Oog iyo weliba Gumays, waa Oog iyo Sarinte, halkaas oo ay si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanayaan ciidankaasi. Wararka la helaya ayaana muujinaya in uu jiro gulufkani midkii ugu dambeeyey, isla markaana uu fasaxayo madaxweynuhu. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la filayaa in uu kasoo muuqdo jiidaha dagaalka, islamarkaana uu ciidanka ugu tago sidii ay u laba jibaari lahaayeen dagaalka ay la gelayaan Somaliland. Xalay ayuu ku dhawaaqay in la yaab ay ku tahay in Somaliland ay diido nabadda iyo weliba wada noolaanshaha deegaanka, isagoo weliba xaqiijiyey in uu garab taagnaan doono maamulka cusub ee ay beesha Samaroon dhisanayso, islamarkaana ah Awdal State, kaasoo uu sheegay inuu yahay dhul mudan in la garab istaago. Balse dagaalka ku furan xilligan Garaad Jaamac iyo maamulkiisa ayaa laga cabsi qabaa inuu ka coslaado kuwii hore, islamarkaana uu ka baaxad weynaado, maadaama uu yahay dagaal loo diyaar garoobay oo caalami ah. Waxaa muuqanaysa in ciidanka ku sugan Sarinta iyo Gumaysi iyo meelo kale aysan ku hakan doonin oo ay tahay in la ballaariyo gulufka iyo gurmadyada. Dhanka kalena, aanu eegna wararkii ugu dambeeyey. Xogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa u muuqda in ay bilaabeen qorshihii ay ku meersan lahaayeen awoodda maamul goboleedka Galmudug. Xogo isi soo taraya ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxeen qorshayaal ay hoggaanka u hayaan dhaqdhaqaaqa xogaga Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo doonaya in ay si toosa iyagu ay gacanta ugu dhigaan guud ahaan Galmudug. Hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Maxali Maxamuud oo hore u soo gaaray aaggaasi ayaa waxa u muuqdaa in uu si tartiib tartiiba ula qabsaday dhaqdhaqaaqa ay eheldiimeedka yihiin ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana imaatinkiisii uu wax badan ka bedelay rajadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ahayd in uu sii maamulo Galmudug oo ka madax bannaan Ahlu Sunna iyo guud ahaan cid walba mucaarad ku noqonaysa. Balse si tartiib tartiiba ayay wadaadadu meesha usoo galeen, islamarkaana ay u bilaabeen qorshahooda siyaasiga iyo weliba ku dhex milmidda bulshada, iyadoo Macalin Maxamuud la xaqiijiyey inuusan dib u laaban doonin, isaga oo weliba aan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga aan gacanta deegaankiisa iyo dadkiisa aan soo gelinin. In muddo ayaa laga ilaalin jiray wadaadkan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamed Shaakir inay tagaan aagga magaalada waa magaalada Dhuusamareebe, halkaas oo loo arkay in ay fariisin ka samaysan karaan. Ciidan ayaa bohol muddo ugu sugnaa madaxweynaha na kasoo horjeeday Galmudug, iyadoo xilligan si toosa ay arrintaasi u muuqato in ay tahay mid isi sii ballaarinayso. Weliba wararka la helayo ayaa sheegaya in si weyn looga cabsi qabo in gacan ka hadal uu ka dhaco halkaasi, islamarkaana ay labada dhinac isku fara saaraan guud ahaanba meelaha ay xilligan isku hor fadhiyaan. Warar ayaa intaasi kusii daraya in waqti dheer iyo sidoo kale dadaal dheeriyaba ay bixinayaan madaxdu, iyagoo weliba si toosa u doonaya in ay ula howlgalaan oo ay uga hortagaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka bilowday aaggaasi iyo weliba In ay Ahlu Sunna dooneyso inay kursiga madaxweynaha Galmudug ay dib ugu fadhiisato. Dhanka kalena aanu eegno wararka kale ee xogaga Tel Aviv ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay ku xakameynayaan dibadbaxyada ay dhigayaan ehelada in ka badan 200 oo qof oo gacanta ugu jira xogaga ka dagaalamaya dhulka duulaanka lagu hayo. Maxaabiistan ayaana la aaminsan yahay inay ku xiran yihiin oo ay ku jiraan godad dhulka hoostiisa ah. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragtida nagu reeb nabadgelyo.